Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay ku beegan tahay taariikhdu 15-ka bisha 12aad 2018-ka, waxaan rabaa war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan la wadaagno guud ahaanba shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida la ogsoon yahayba, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu u diyaar garoobayaa qabashada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la filayo inay dhacdo 19-ka bisha Disembar 2018-ka, taasoo guud ahaanba ay diyaargarow ugu jirto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay doorashadaasu u noqoto doorasho si nadboon ku dhacdo. Hase yeeshee, sida la ogsoon yahayba, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray magaalada Baydhabo qalalaaso kala duwan oo ka dhacaya magaalada, taasoo ay keeneen bulshada qaybaheeda kala duwan. Qalalaasaha siyaasadeed oo banaanbaxyada ah oo keenay in dhibaatooyin ay soo gaaraan guud ahaanba shacbiga ku nool magaalada Baydhabo iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu tacsiyo tiiraanyada u dirayaa dhammaan golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya geeridii naxdinta lahayd ee ku timid, Allaha u naxariistee, xildhibaankii ka tirsanaa golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xildhibaan Cabdishakuur Yacquub Ibraahim. Waxay halkan si guud tacsiyo ugu diraysaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Allaha u naxariista, Xildhibaan Cabdishakuur oo ahaa muwaadin usoo dhabar adeegay raadintii dowladnimada maanta aan haysanno, gacan weynna ka geystay Koonfur Galbeed Soomaaliya meesha ay maanta joogto in qayb muhiima uu ka soo qaato. Waxaan cambaaraynaynaa dilkii foosha xuma oo loo geystay xildhibaanka isagoo ku jira gudashada waajibaadkii dowliga ahaa ee loo xilsaaray iyo kusoo dabaalidda qalalaasaha magaalada Baydhabo inuu kala shaqeeyo shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aada uga xunnahay marka in xildhibaanka ilaa haatan aan la caddayn karin cidda dishay, hase yeeshee aan qirayno inay gacan ka xaqdaran ay dishay. Hay-adaha ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa xildhibaanku inuu ku dhintay bartamaha magaalada Baydhabo inay dabagal badan sameeyaan, cid allaaliya ciddii lug ku yeelatana ay sharciga soo gola joojiyaan. Waxaan aada u dareensannahay in rabshadaha magaalada Baydhabo ka socda ay gacmo fara badan ay ku jiraan, kuwaasoo guud ahaanba la dagaalamaya jiritaanka dowladnimada iyo qarannimada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, rabana dadkeenna inay dhibaatooyin badan u geystaan. Waxaan shaki ku jirin cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay horay u dhibaateeyeen reer Koonfur Galbeed, haddana waxay qorsheynayaan inay ka faa'iidaystaan qalalaasahan ay bulshada qaybo ka mid ah ay waddo inay ugu soo dhex dhuuntaan, ayagoo raba inay ku dhex dhibaateeyaan. Annagoo dareemayno in qaybo kala duwan oo aan ognahay meelaha ay kasoo kala jeedaan iyo sida ay u shaqaynayaan intaba, aan dareemayno in qalalaasaha magaalada Baydhabo ay qayb muhiima ka yihiin. Waxaan se dareemaynaa dhallinyarada iyo haweenka saddexdii maalin oo lasoo dhaaftay magaalada Baydhabo rabshadaha ka waday inaanay inta badan ogeyn waxa ay u dagaalamayaan iyo waxa ay u dhibaateynayaan guud ahaanba dadkooda. Hase yeeshee guruubyo kala duwan oo rabo inay ka faa'iidaystaan qalaasaha magaalada Baydhabo ka jiro inay dhibaato badan u geysanayaan dadka yaga. Guud ahaanba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay fariin ku wajahan dhinaca amniga u diraysaa hay-adaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hay-adaha ammaanka ee ka howlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, oo isugu jira ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan sida militariga, booliiska, nabad sugidda iyo qaybaha kale ee hay-adaha ammaankaba. Waxaa la farayaa inay gacan adag ku qabtaan amniga magaalada Baydhabo, dibna u soo celiyaan kala dambayntii iyo amnigii magaalada Baydhabo, iyadoo dee taxadir badanna muujinayo inaysan iyaga laftoodu aysan qayb ka noqonin inay shacabka dhibaato badan u geystaan. Hase yeeshee.
Dowladdu waxay faraysaa hay-adaha ammaanku inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah oo ka saaran xasilinta iyo nabad kusoo dabaalidda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba, gaar ahaanna arrimaha ka taagan magaalada Baydhabo. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo kale wuxuu baaq u jeedinayaa dadweynaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kastoo ay dunida ka joogaan inay dejiyaan dadka magaalada Baydhabo. Waxaan aada u ogsoonnahay dad aan joogin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, adduunyada dacladeeda jooga, ilmahoodana ay jiraan meel ka baxsan Soomaaliya, inay qayb ka yihiin hurinta iyo colaadaha ka socda magaalada Baydhabo, iyagoo u adeegsanaya baraha bulshada, taasoon ognahay in hurinta magaalada iyo dhibaatooyinka magaalada laga hayo qayb ka midaba ay iyagu ka mid yihiin. Shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walba ay joogaan, waxaan shaki ku jirin waxa la hurinaayo, waxa la gubaayo waa magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo innagaa iska leh, reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iska leh. Waxaan rabaa dadkeennu inay ka foojignaadaan inaan dib ugu laabanno taariikhdii lasoo dhaafay oo aadka mugdiga u gelisay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ahayd in dadkayaga ay gudahooda intay isku laabtaan dhibaatooyin badan ay isu jeystaan. Waxaan shaki ku jirin xabad hadday dhacdo guud ahaanba xabaddu waa hindhoolo, waxba ma aragto, waxna ma maqasho, cid allaaliya ciddii ka hor timaadana waa ay galaafanaysaa, taasoo sidaad shalayba aad arkayseen ay naga galaafatay xildhibaan Cabdishakuur Yacquub iyo kuwo kaloo aan waxay geysteenba aan la ogeyn. Waxaa kaloo dareensannahay warbaahinta guud ahaanba gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka jirta qaarkood inay qayb ka yihiin hurinta iyo colaadaha colaadda ka taagan magaalada Baydhabo oo ay geysanayaan dhallinyarada iyo haweenka aan aragtida fog lahayn, dalkanna meesha uu soo maray aan aqoon badan u lahayn, haddana rabo inay dib ugu celiyaan meesha ay ka yimaadeen. Ilaa hadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay qiraysaa in dhimashada xildhibaan Cabdishakuur, Allaha u naxariista, oo ka mid ah golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay xaqiijinayso, sidoo kalena ay baaritaan ugu jirto haddii ay jiraan dhimasho kale ee ka dhacday magaalada inay soo wada caddeeyaan. Waxaan ogsoonnahay warbaahinta qaarkeed inay sheegeen magaalada Baydhabo in geeridu ay marayso tobaneeyo, sida idaacadda VOA oo wakiilkeeda magaalada Baydhabo joogo Catoosh uu sheegay in tobaneeyana ay dhimatay, sideedna ay dhaawac tahay. Waxaan ka codsanaynaa warbaahinta Soomaaliyeed, kuwa localka iyo kuwa caalamiga ahba, wax aynan hubsanin inay u gudbinin caalamka iyo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gabagabadii waxaan rabaa inaan anoo ku hadlaaya magaca dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan la dardaarmo reer Baydhabo. Reer Baydhabo, magaalada aada hurinaysaan, dukaamada aada boobaysaan, baabuurta aada gubaysaan iyo dhibaatada aada geysanaysaan, ogaada iskama laha qolo kale ama hayb kale, waxaa iskale reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida lagu keenay hantidaas, sida lagu dhisay laamiyadaas, sida lagu dhisay dabaqyada qurxoon ee magaalada Baydhabo waayahan ay caanka ku ahayd, horumarka iyo dowladnimada ka jiray guud ahaanba waxaa iskale reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalin iyo laba laguma dhisi karo wixii aad saddexdii maalin ee lasoo dhaafay aad samayseen. Shacabka reer Baydhabo, magaaladan idinkaa iskale, ilaashada amnigeeda iyo kala dambaynteeda. Wax aan dowladnimo ahayna lagu guulaysan maayo. Qolo iyo qabiil iyo shaksiba waxa ay dowlada qabato ma qaban karaan. Aan ka foojignaana marka waxyaabihii qaabka darnaa ee labadan beri ka socday magaalada Baydhabo guud ahaanba. Aqoon-yahanada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kastoo ay dunida ka joogaan, kuwa gudaha jooga iyo kuwa bannaanka jira iyo kuwa Soomaaliya joogaba, inay u istaagaan sidii ay ula hadli lahaayeen shacabka aan dareemayno waxay u dagaalamayaan mabda'iyan iyo waxa aan raban intaanoo badan aan aqoon u lahayn. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ururada haweenka iyo bulshada qaybeeda kala duwan qaybtooda.